Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abubakar ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood. Safarka wasiirka waxaa qayb ka ahaa maareeyaha hay-adda wadooyinka. Ujeedada safarka wasiirka ayaa daaranayd kormeer iyo dhagax dhiga. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa kusoo dhoweeyay wafdida uu horkacaya wasiirku afaafka hore ee magaalada Laascanood. Ugu horeyn wasiirku waxa uu indhaindhayn ku sameeyey wadada laamiga ah ee isku xidhi doonta garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Laascanood oo la dhammaystiray. Intaasi kadib wasiirku waxa uu dhagax dhigay wada laami ah oo isku xidhi doonta Laascanood iyo degmada Kalabaydha oo dhacda koonfurta magaaladaasi. Hilaadii 32 kilomitir ayay Laascanood u jirtaa. Madasha lagu dhagax dhigayay wadadan waxaa goobjoog ahaa iyaguna cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Soola, iyagoona shacabka Somaliland si gaara kuwa gobolka ugu baaqaya inay qeybtooda ka qaataan dhismaha wadadan muhiimka u ah deegaanka.
Odayaasha iyo waxgaradka runtii waddadan isu xilqaamay iyo bulshooyintaba, mudanayaal iyo marweynba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolle hadda waa soo dhoweyn annaga tayadu. Wasiir, waad aragtaa, waxay la tahay ishii bugtoy ku bikacsaa layidhi Sool maanta meeshay marayso.
Oo aanan u kala hadhin, waannu ku faraxsannahay waddada 32-ka kilomitira uu maanta inoo dhagax dhigayo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, mudane Cabdilaahi Abokor.
Dhagaxdhigga waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood, hadhowna hiigsigeedu noqon doono gobolka Doollo ee dowlad degaanka Itoobiya, ee gobolka Sool oo Somaliland ah iyo dowlad degaanka Itoobiya bay mustaqbal isku xidhi doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaannu annagu halkan u nimi in aannu dhagax dhigno waddada Kalabaydh iyo Laascaanood. Maasha Allah, communitiga iyo dadka deegaankaa isku tashaday, iyaga isu diyaariyey inay wax weyn ka qabtaan ku talagalay, annaguna hiil iyo hoo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabaddan iskugu nimaadno, inu maanta ku dhagax dhigayno waddada 32-ka kilomitir ah. Qorshe sanadeed bay leedahay wasaaradda iyo hay-adduba. Sanadkii waxaynu ku jirnaa awalkiisa, inta badan waxaa la sameeyey daraasadda sanadka aakhirkiisa. Annagu muhiimadda ay leedahay waddadani markaannu aragnay, isla markaana ay tahay markii koowaad ee gobolka Sool communitiga amba dadweynuha deegaanku ay go'aansadaan inay horumarka ka qayb noqdaan, waxaanu ku khasbanaanay inaanu anaguna qayb ka noqonno oo aanu qorshayhee hore ee aan ku jirin 2020-ga qayb ay ka noqoto waddadani. Runtii sidaa uu sheegay maareeyuhu, waa naga go'aan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba wixii aanu ku bixinayno.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.